Gudoomiyaha degmada Boorama oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, madaxa mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee gobolkani Awdal ayaa waxay saaka agabyo kala duwan oo khuseeya dhanka caafimaadka ay gaadhsiiyeen xarumaha caafimaadka ee health centerka. Agabyadan kala duwan ee saaka ay u qaybiyeen xarumaha caafimaadka ee health centerka ayaa waxa uu ahaa mid ay baahi weyn xarumahaasi ay u qabeen, waxaana ugu horeynba isagoo halkaasi ka hadlay kana warbixiyey agabkan caafimaad ee ay gaadhsiiyeen saaka xarumaha caafimaadka ee health centerka ee magaaladani Boorama, madaxa mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee gobolkani Awdal, Cabdalle Xuseen Cateeye, ayaa waxuu yidhi:
Maanta waxaan ku jirnaa howl maalmeedkii shaqo ee ka mid ahaa maamul daadejinta, kaasi oo maanta aan ugu talagalnay in lagu qaybiyo qalab loogu talagalay caafimaadka, iyadoo horeyna u socdeen dhismayaal. Ayaa maanta waxaan joognaa MCH ka Xaddi oo qalabkii aan siinaynaa. Hawshan waxay ka mid tahay oo ka qayb tahay mashruuca maamul daadejinta loogu talagalay in la gaadho baahida bulshada.
Dhankooga wax iyaguna ka mahadnaqay agabkan caafimaad ee ay saaka mas-uuliyiinta dowladda hoose ay u qaybiyeen qaar ka mid a shaqaalaha goobahaasi lagu wareejiyey qalabka ayaa waxay yidhaahdeen:
Maayarkii magaalada iyo iskuduwi caafimaadka iyo xildhibaano dowladda hoose ah halkaasay noogu yimaadeen, noo keeneen qalab casriya oo qaybta umulisooyinka loo keenay iyo shaybaadhka. Halkaasi dowladda hoose intaan kuma koobna, dhismahan hoos joogno iyagaa dhisay, dayrkaa ku meersan iyagaa dhisay. Markaa waxaan aad iyo aad mahad gaara u celinaynaa dowladda hoose iyo
Raxiim. Halkan aan joognaa waxa weeyaan MCH-ka Sheekh Cismaan oo ayna la joogaan dowladdii hoose oo dhammaystiran oo ula socdo gudoomiye maayirkii degmada oo noo wada qalabka laboratoryga ama shaybaadhka oo dhammaystiran oo ka mida mataqaanaa maamul daadejinta mataqaanaa dowladaha hoose. Markaa waxa weeyaan alaabtaas oo dhammaystiran ayaan ka guddoomanaa.
Ugu dambeyn waxa iyagu hadalka iska daba qaatay islamarkaasina faahfaahin dheeriya ka bixiya agabkan caafimaad ee ay saaka ku wareejiyeen xarumaha caafimaadka ee health centerka ee gudaha Boorama qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale duqa degmada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Kolley muhiimadda maanta halkan u nimidnay waxa weeyaan maamul daadejintii qaybtii, maxaanku dhahday, caafimaadka, si aan u gaadhsiino waxyaabaha aadka ay ugu baahan yihiin ee nagaga habboon ee ku habboon MCH-yada, xarumaha hooyada iyo dhallaanka loogu adeegaya, si ay u noqdaan kuwo ku habboon MCH dhammaystiran.
Maanta annagoo joognaa Xaddi MCH ama health center, waxaa noo sharafa inaan soo indhitusno qayb ka mid ah waxyaalaha quruxda badan ay nagala qayb qaataan dowladda hoose maamul daadejinteeda, oo ay ka mid tahay dhismahan aad arkasaan oo mashruuca JPLG-ga lagu dhisay, iyo weliba maanta arrinta ugu muhiimsan oo ah qalabaynteedii. Haddaba qalabkan maanta JPLG-ga iyo dowladda hoose ay na siiyeen waxaa ka mid ah qalab dhammaystiran oo isugu jira waxa kasta oo la xidhiidhay dhalmada hooyada. Waxaa noogu jira sariiro, laba sariirood oo casriya oo halkan ka muuqda. Waxaa jirta iyadna sariirtii dhalmada. Waxaan meesha ka maqnay qalabkii loo baahnaa oo dhan oo hooyada lagaga dhalinayay. Muhiima inaan u mahadnaqno guddoomiyaha shaqada fiican aad nagala qabtaan kolley maamul daajinta, gaar ahaana MCH-yada qalabeyntooda, dhiskooda.
Isku duwaad maqlayseen, waxaanu maanta keennay oo halkan yaalla qalab casri oo meelaha qaarkood dhakhaatiirta qaarkoodba aan laga helayn, oo runtii meeshan aan ugu talagalnay inay meel kasta oo goob caafimaad ah inaan develop garayno oo MCH ah. Runtii waxa kaloo iyaduna hadda aan doonaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, weegan gudihiisa inuu dhammaado health board ku yaala Tulli, magaalada Tulli, runtii oo isagana aan doonayno inaan develop garayno. Waana wax muujinaya wada shaqaynta naga dhaxaysa annaga wasaaradda caafimaadka. Nidaamkan maamul daadejinta inaanu hirgelinaa waa mid waajib naga saaran yahay. Runtii waa uga mahadnaqayaa maanta inaynu goobjoog u wada ahaano, inaynu goob walba u qaybino wixii agab u baahnaa, iyadoo dhismihii la dhammaystiray. Dhismaha haddaad arkaysaan waa dhismihii aanu dhisnay, wuu dhammaystirmay runtii.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.